Maantay waa maalin maalmaha kale maaragtay oo nooga duwan haddaan nahay odayaasha dhaqanka Hawiye ee maanta halkan ku kulansan. Ajendaha shirkan wuxuu yahay, wuxuu socon doonaa 3 beri, waxaana looga hadli doonaa dhulkay odayaashan horjoogayaasha ka yihiin oo la degan yahay iyo khawaariijta sidii maaragtay dhibka badan ku hayda deegaankii, dalkii, sidii looga maaragtay looga arrinsaman lahay, sidii maaragtay looga hortegi lahay. Intaasuu ku maaragtay shirkan ku saabsan yahay. Arrintaanna maaragtay waa arrin maaragtay xaafada lagu soo dhanaandhiriyey, ma ahan baalka tuurashaa. Waa ka bedel iguma sawirtii horena, waa ka bedelan yahay shirkaanu. Shirkan waxaan ka sugaynaa shir wax dhal leh, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo beesha odayaasha halkan fadhiya inta wax anfacaan sugaynaa. Adinkuna aadaa u mahadsantihiin haddaad tihiin goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.